Walaal, aniga waxaa la yidhaahdaa Layla Cali Xasan. Waxaan ku noolaa kuma may maqlaysaa? Dad Soomaali oo aad tiro badan oo meeshaan deganaa nahay, Soomaali aad u badanaa nahay. Dara maalintii Khamiista ah waxaa noo imaaday dowladda South Sudan. Waxay yidhaahdeen dowladda hoose South Sudan meeshaana ka kaxaysin. 3 beriyay noo qabteen. Maalinta Isniinta oo berriya ugu dambeysa qaxitaanka Isniinta wey maanta ugu dambeysa oo cada. Meelaan u guurnay, meelaan aadnay, meelaan u dhaqaaqnana ma naqaano.
Meesha aad degantihiin waa meel noocee ah?
Waxaan degannahay meel magaalada ka baxsan. Meel waxaan degannahay magaalada ka baxsan, magaalada ka baxsan oo Soomaalidu geerashiyaal ay ku leedahay iyo dadka shacabka ay degan tahay.
Marka hore yaa idin dejiyey meesha?
Marka waxaa la yidhi meesha waa ka baxaysin, dhulna dowladda numa haysatin. Markii hore toole waxaas wiilal Soomaaliya Central Banki kasoo kireystay dhulka Central Bankiga, wiilal Soomaaliya kasoo kireystay. Kabacdi geerishiyo Soomaaliya, geerishiyo iyo dadka Soomaalida isku soo aruursada oo degan, dad aad tiro badan oo deganaa nahay, ma garatay?
Tira ahaan meeqaa gaaraysiin meesha intaa ku degantihiin oo Soomaali ah?
Tiro ahaan waxaan gaaraynaa 700 oo qof aan nahay. Markaasaa marka baalkaale shalay dad odayaalaha baxeen, waxay u tageen baalkaale safaaradda, waa tageen Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya ay tageen. Baalkaale sheeg hadda waxaa la yidhi jaanis line ma hayo, dad kale lala hadlaya, naga baxa, banaanka nooga baxa. Safaaradda halkan wax ma u qabato Soomaalida joogto. Walaalo macaanow, dadka Soomaalida waa lagu xiraa, Soomaaliya lagu dilay, waa lagu xiraa. Annaga waxaa la yidhi baalkaale shalay saddex ninaa la afduubtay oo Soomaaliya, shalay saddex nin oo Soomaaliya la afduubtay. Annaga 3 beriyaa noo la qabtay. Jimcihii maanta oo Axad ay ugu dambaysaa, berri waa guuri inaan u guurno ma naqaano, lacagaan ku guurno ma haysano, dhul aan u guurno ma naqaano. Shan wiilalaa la afduubtay, ilaa hadda waa afduubay, meelay naga jiraan ma naqaano, ma garatay?
Wiilasha la afduubtay ma isla meeshay deganaayeen oo haatan laleeyahay ka kaca?
Haa, wiilashu waa darawaleen Soomaaliya, darawaleen Soomaaliya waa. Hadda kahor wiilal Soomaaliya darawaleena la afduubtay. Waxay ma hayo, meelay jiraan lama yaqaano. Soomaalida waa lagu dilaa, waa la afduubtaa, waa noola soo dhacaa, waana la jabsadaa. Safaaradda 10 jeer ku noqnoqonay annagoo Soomaali tiro badan oo ilaa dhowr boqol oo qof gaarayda, xataa waa tagnanta baabuur qaadanay. Wax hadda ay codsiga ayaga kamaysa soo jawaabin. Waxaan rabnaa marka inaa idaacadaha ay sheega, walaalo, waa naga sii hadal bal wareyso.
Waa gartay, idhib.
Haa walaalo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Idaacadda Kulmiye kusoo dhawo, magacaaga adoo ku bilaabaysid iyo waxaad ka cabanaysiin.
Walaalo, magacayga Aamina lay dhahaa. Waxaan ka cabanaynaa South Sudan aan deganahay, meel aan deganayn oo ilaa muddo 5 sana aan deganayn oo jiingada ah aan ku noolnahay. Meeshii waa Sudaneysku noogu soo dhigteen, ma garatee?
Waan gartay.
Marka dadka aan dhulka ka kiraysanna wax dacwaa nooma qabaan, dadkii aan laba macaamili jirna dhib nooma qabaan. Dadka Sudaneys kaleeto oo kor ka imaaday aabaldaasyo noo keensana dheen wadanka waa duminaynaa, ma garatay?
Dadka
3 maalmood gudahooda noogu
Waan gartay. Dadka aad dhulka ka
Soomaalida meesha joogta waa dad badan.
Dadka aad dhulka ka kiraysateen ma iyagaa leh mise waa dhul dowladeed oo marka hore iyagaa idinka kiraystay?
Central Banki aan ka kiraysanay. Central Bankina waxba dhibaataa nooma qabaan, dhulkan dhul dowladeed maaha.
Waan gartay.
Ma garatay?
Aada u weyn.
Marka waxay dhibaata ka taagan tahay meesha Sudan. Waagi hore waa ku nabad qabi jir, laakiin waa dambe afduub dhac bilowday. Qofka taleefonka aa dhegta ku haysa in lagaa dafaa bilaabatay. Wiilal Soomaaliya shalaa la afduubtay, afar wiil, wiil lugiisa uga fukaday 3 maalmood, waa saddexna waa la leeyahay, dadka qaarna waa lagu dila oo wax badan oo wiilal aan duugno darwaliin oo meesha nooga baabi'een. Hantideena waa lagu dhacaa, waa ku dhibaato qabnaa wallahi. Safaaradduna waxba noogama qabato. Safaaradduna waxay meesha u joogtaa, adigu waxay u malaysa ummadda Soomaaliyeed inay u joogtaan. Ummadda Soomaaliyeed safaaraddu uma taagno ee danahooda u taagan yihiin. Baasaboorka xataa lacag laaluushay ku qaataan, ma garatay? Safaaraddu annaga nooma shaqayso, noomana
Waan gartay. Waxaan
ku hadlay karo codka rabaa inuu madaxweynaha gaaro.
Waxaan ku weydiinayaa Waan gartay.
Ma garatay?
Waxaan ku weydiinayaa safaaradda naftirkeeda haddii aad idinka xiriir aad la sameydeen oo cabashidiina aa u sheegteen, wax jawaaba oo idin siiyeen ma jirtaa haba yaraatee?
Maalin Ilaahay keena aan tagnaa safaaradda, ama dad la afduubta looga cabtaa, ama dad dhibaataysanoo Suudaanaysi u xiran looga cabtaa. Wax ay noo qabato male. Waxay ku leeyihin naga baxa. Haddaana wax lacag interest aan u wada naga baxayna yidhaha. Safaaraddu sida ummadda Soomaaliyeed uma shaqayso. Waa dukaan meel ka furan oo businesska ganacsi u furan. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan, laakiin safaaraddu uma maqno. Wadan walba safaaradooda u doodo, dadkooda u doodo, ehelkooda u doodo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xasan Cali Khayre, waa ku salaamayaa.
Waa gartay. Haye Xasanow, bal soo dhawow. Bal waxyaabahan kurbada idinku hayo oo aad jeceshihiin in dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba loo gudbiyo maxay tahay?
3 maalmood oo muddo ah qabtiin jiingadahan meesha ka fuqsada.
Jiingadahan meesha ma ka foqsan. Waa amar, waa order dowladda ka soo baxay. Orderkaasna fuliya, meesha ka fuqsada ama Isniinta waa idinka burburaynaa. Annaga isla markii baan yaabnay, waan cararnay, waxaan aadnay safiirka Soomaaliya oo anagoo dadka ugu horreeya u tegey. Marka erida ka gallay annagoo 25 qofooda, hadalkii koowaad oo nagu yiri waxay ahayd: "Maxaa soo doonteen?" Waxaan soo doonnay afaaraha Kaakuba iyo dadka masaakiinta inaan ka hadalno. Iridda iga baxuu yidhi. Waxa idin qabanaya male, waxa idinla hadlaya male, iridana iga baxa. Waana safiirkii, xataa ku-xigeenna iyo qusul midna ma ahayn. Waan orodno, waxaan u tagnay generaalka ciidanka booliska haysta iyo generaalka national securityga haysta iyo midka CID da haysta iyo midka dowladda hoose haysta. Afartaba waa isku keenay hal mar.
Waan gartay.
Waxaan isku daynay inaan lacag iska siino African, waa iska laaluusha inaan lacag iska siino. Meel baan ku ballansanay hotel ah. Waxaan nidhi, maadareyaal, dad masakiin oo guuri karin baa nahay, xilli shaqaale la'aan baa lagu jira, hanala ka qalleeyo. Waxay noogu jawaabeen: "Hortaha la imaada safaaradiinna." Safaaradii baa haddana shalay ku laabanay duhurkii oo waxaan ku niri: "Nimankaasaa idin soo codsaday, kaalal noola taga." Safiirkii oo meel fadhiyo oo wasaaradda arrimaha dibadda niman ka socota ay la fadhiyaan u tagnay. Xoogaa wuu naga xishooday. Markaas wuxuu yidhi: "Ninkaas isla hadla, xafiiska la gala." Ninkii xafiiska markaa la galana wuxuu yidhi: "Annagaa idinka daba imaanaynaa." Dib dambana taleefonna lakagama qaban, dib dambana albaabna lakagama furin.
Waxaa ii sheegtaa, Xasan, oo idinka maxay tahay waxa dowladda oo Suudaanta Koonfureed ee sida goonida idinkugu bartilmaameysanayso? Maxaad qaladoona lagu haystaa is leedahay oo nalay barakicinaya?
Neo, qaladkana lagu haystaa waxa waaye, Soomaalidu waa taqaanaa, dhaqan iyo caada u leeyihiin waxyaabaha la qaadka, ma fahanta? Qaad annaguna ma keenno, waxaa keena niman Suudaaneys oo askar ah. Dowladda hadda ka hor waxay dabacda qaadka inay mamnuucdo. Nimankii askarta oo qaadka gadayay bay qabsadeen, way xireen. Markay xireen bay dhahaan: "Soomaali baa noo keenta." Annagu mana u keenno, dadka meeshaan deganna badanaa maba cunaanba. Ayagaasooda ayagaa keensada, ayagaana cuna, ayagaana naga gada oo dadka qaybta cunta ka gada, ma
Waan gartay. Marka sababtaasaana lee haystaa marka oo arrintaas qaadka la xiriirta.
Sababtaasaa loo haystaa, laakiin Ilaahay hadday waa noo fududeeyey oo macnaha markii gafaraha u tagna wuxuu yidhi: "Anaa wax ka qabanaya." Markaa u tagnay guddoomiyaha gobolka, "Anaa wax ka qabanayuu yidhi, laakiin wax ka qabasho cad oo uu noo sheegay oo aan ku badbaadi karno hadda meesna hayno. Waxaan kaa codsanaynaa marka arrinteena inay u gaarto madaxweynaha, toos u gaarto iyo ra'iisul wasaarahaba.
Marka adinka maxaa idiin qorshaysan? Marka haatan waqtigii waa idinka dhammaaday. Waxaa ii sheegtay in maalinta beri ay ugu dambeyso waqtigiina lii qabtay. Marka maxaa idiin qorshaysan? Tallaabada xigto oo qaadaysiin waa maxay?
Wax noo qorshaysan oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Basas noo kiraysan, dadna dhul bay raadiyaan, dadna waxay raadiyaan lacag, dadna waxay raadiyaan dad. Kow, number one, safaaradda Soomaaliya inaan wax nooga, number one, in safaaradda horta wax laga qabto, annaga albaabada naga xiranaysa. Number two, dowladdeena inay dowladda la soo hadasho oo dadkeena la afduubtay iyo dadkeena la barakicinayo laga hadlo.